Innahu saxaabiga aan ka hadlayno Cabdullaahi ibnu Jaxsh wey Alasadiyu, oo ku abtirsanayay lafta ama qoyska ree Asad la yidhaaho, ree Libaax oo Quraysh ka mid ahaa, aad garanaysaa taariikhda. Marka taariikh nololeedkiisa qofka waxaa ugu muhiimsan oo laga bilaabaya saxaabi kasta goortuu soo islaamay iyo wacdaraha uu ka muujiyey islaamka, iyo haddii ay jirto taariikh gaara ama wax mudan xusid gaara markuu soo islaamayey, habkuu ku soo islaamay, sidii maxaan ku idhahdaa Camr ibnu Jamiixi aan shalay soo qaadanay oo kale, radi Allahu tacaala canhu. Aslama, wuu islaamay Cabdullaahi ibnu Jaxsh, wuu soo islaamay oo diinta islaamkuu soo galay qabla an yadkhula annabiyu, nabigu intuusan gelin ka hor, calayhi salaatu wasalaam, Daar Alarqam, guriga la yidhaaho ee la magac baxay taariikhda Daar Alarqam ibna Abilarqam oo Safa agteeda ahayd, intuusan gelin ka hor dadkii soo islaamay buu ahaa. Maa jira marxalado iyo xilliyo kala duduwan ayaa jiray bay dacwada islaamku soo martay. Daarul Arqam marka la galay waxay ahayd markii dacwada la caddaystay ayay ahayd. Dacwada waxaad ogtihiin 3 sannadood sir bay ahaan jirtay, oo rasuulku wuxuu u sheegi jiray oo keliyatuu dacwada gaadhsiin jiray man tawassama fiihi alkhayra, qof alle qofkii uu ku yaqiinay wanaag ayuu dacwada si hoosa ayuu gaadhsiin jiray. Kuwaas iyaguna asxaabtood iyo qaraabadood wixii ay khayr ku yaqaaniin ayay hoos ku sheegi jireen. Qurayshi marka kama warqabinoo dacwadu waxay ahayd mid qarsoodi ah ilaa ay ka soo degto aayadda fasdac bimaa tu'maru wa acrid cala almushrikiin. Marka waa isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jabalu Safa ama Jabalu Abi Qubays, sida riwaayadaha kale ay leeyihiin, intuu halkaa koray uu Quraysh oo dhan isugu yeedhay, oo weliba sidii si dhiilala intuu ugu yeedho, waa sabaaxaa, war soo baxaay, waa waray intuu yidhi. Markii la isu wada yimid ee la yidhi maxaad noo isugu kaayo yeedhay, uu yidhi: ara'aytum low anna khaylan, low akhbartukum ana khaylan bisafxi hada alwaadi turiidu an tugiira calaykum akuntum musadiqiin? Qaaluu nacam, ma jarabna calayka kadiba. Qaala fainii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka qisadaasoo marar badan aan soo aragnay markii aan siirada aan daraasaynaynay, waxay leedahay rasuulku intuu jabalku koray goor subaxa yuu dadkii isugu yeedhay. Markii la isugu yimidna wuxuu yidhi: haddii aan idiin sheegi lahaa in fardooley ay togan soo xulayso oo ay rabto inay weerar idinku qaaddo, ma iga rumaysan lahaydeen? Markaasaa waxay dhaheen: oo maxaan kuu rumaysan weynay? Weligannaba been kuguma anaan aqoonine. Markaasaa wuxuu yidhi: haddaba cadaab khatar ah ayaan idinka digayaa, waa inaad islaamku markaa uga hadlay. Cid jawaabtay oo kacday waxaa ugu horreeyay adeerkii Abulahab ahaa. Wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira haada alyawmi, ali haadaa jamactana? Maanta oo dhanba dulli Allaha ku badee, ma waxaan baad noogu yeedhay oo howlaha iyagii nooga soo kaxaysay? Markaa laga soo bilaabo rasuulku wuxuu bilaabay inuu dacwadii si toos ah oo aan la qarinayn dadka ugu sheego. Kadib Quraysha waxay bilowday marka iyana inay is abaabisho oo sidii dacwadii ay uga hortegi lahayd. Go'aan waa iyaga gaadhay oo Quraysho ay tiri nin waliba ciddiisu ha qabato, maadaama aan dowladi jirin oo xidhxidhaha dadka ka hor yimaada nidaamka iyo kala dambaynta iyo wixii dhaqankii dadka ka hor yimaada, dowlad xidhxidhaha maadaama ayna jirin, qof walba waxaa loo xil saaray qoyskiis. Marka qoys waliba wuxuu gacanta ku dhigay qofkii iyaga ka dhashay. Markaasaa rasuulku wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa si uga badbaadiyo bal wixii dhibaato ee ku imanaysa ee xagga islaamka ah in la qariyo islaamnimadkooda, marka xidhiirkiina aan la goynin. Marka guri qarsoodi ahoo Daarul Arqam laga halkaasuu rasuulku kula kulmi jiray asxaabtiisa oo uu ku bari jiray diinta islaamka. Marka Daarul Arqamku waa meesha sidaasoo taariikhda saa u gashay ee saa u ogaada. Aslama, wuu islaamay Cabdullaahi ibnu Jaxsh qabla an yadkhula annabiyu, nabigu intuusan gelin ka hor, calayhi salaatu wasalaam, Daara Alarqam, Gurigii Arqam, waa ninka magaciisa wune. Fa kaana wuxuu ahaa markaa sidaa daraaddeed min asaabiqiina, dadkii ugu horreeyey ee u badiyey ila alislaami, islaamka dadkii u badiyey ee markii ugu horreeyeyba islaamka galay. Waasaabiquuna dadka la yidhaahdo alawaluuna, asaabiquuna alawaluun ayuu ku jiray. Marka fadligaas oo dadka mu'miniinta oo muslimiinta oo dhan dadka ugu fadliga badana ayuu ku jiray. Walamaa markii adina uu fasaxay annabiyu, nabiguna uu fasaxay calayhi salaatu wasalaam, liasxaabihi, asxaabtiisii markuu u fasaxay, bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiine in loo hijroodo oo halkaa la aado markuu rasuulku fasaxay, firaaran bidiinihim, iyagoo diintooda la cararaya, min adaa Qurayshin, Quraysh hagardaamadeeda iyo dhibaatadeeda iyadoo laga cararayo oo diintana lala cararayo. Waxa lala carari waa diinta ee lafaha maaha, lafuhu micno ma leh. Waxa lala cararaya waa diinta si aan dadka looga fidnaynin. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh haaniya almuhaajiriina, dadkii hijrooday koodii labaad buu ahaa. Id ila lam yasbiqhu, kama hormarin, ilaa haada alfadli, fadligan iyo wanaaggan kan ah, ilaa Abu Salama, ninkii Abu Salama la odhan jiray maahane cid kale oo ka horraysay ma leh. Oo markuu rasuulku amarka bixiyey ama fasaxa oo hala hijroodo uu yidhi, cid hijrootay oo amarkaa qaadatay waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahaa Abu Salama. Ninka labaadna wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Jaxsh ayuu ahaa. Marka waa fadli dheeraadahoo amar markii la bixiyo oo islaamka wax weyn, xadas weyn oo islaamka oo hijradu ay ka mid tahay, sida loogu soo kala hormara malaa'igtaa qoraysa, Ilaahay agtiisana waa laga ogyahay, waa la isu qori oo waa wax tixgelinteeda leh. Calaa ana alhijrata, haddana hijrada ila Allaahi, alla loo hijroodo, wa mufaaraqata alahli, iyo in la faaruqo oo laga tago alahli, ehelka oo xaaska iyo carruurta iyo qaraabada ah. Ehelku intaasuu yuu kulmiyaa: adiga xaaskaada, carruurtaada, waalidiinta adiga ku dhashay iyo qaraabadii, intaa o dhan baa ehel la yidhahda. Qofka ehelkiisu intaa weeye ahluhu, oo intay isku jir yihiin ahlulbeyti. Marka laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qoysku waa inta, waa qoyskiisa hoose. Calaadaa maaragtaan sabab baa ku jirta, sababiya weeye. Calaa ana alhijrata, isagoo yani sababta ay tahay hijradu in la hijroodo ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa in loo hijroodo, iyagoo mufaaraqata alahli, adiga ehelkaaga oo laga tago, iyo walwatani, iyo dhulkaaga oo laga tago, fii sabiilihi, Ilaahay daraaddina looga tagaayo, lam takun, ma ahayn hijradaasi, amran jadiidan, arrin cusub ma ahayn, calaa Cabdillaahi bni Jaxshin, arrin ku cusub ma ahayn in Ilaahay darti looga tago waxaad jeceshahay oo ah dalkii adiga aad ku dhalatay ee aad taqiinay. Ogaada, qofka bani aadamkaa dhulka isagu uu ku dhashay waxaa ka dhexeeya xidhiidh iyo kalgacalo ayaa ka dhexaysa. Dhulkuna way ku jecel yihiin, adna waad jeceshahay. Dhulka inkastuu jamaad yahay oo wax qallalan oo sidaas uu yahay, haddana waxa weeyaan dareen buu leeyahay. Dareenkaa innagu ma garanayno, laakiin Ilaahay agtiisa waa laga garanayaa. Marmar badan ay muujiyaanna way jiraan dareenkooda jamaadaadkii, marar badan oo ay muujiyaanna way jiraan, laakiin inta badan waxa ma muujiyaan, laakiin way leeyihiin dareenka way leeyihiin. Mararka ay muujiyaan waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine hijrooday oo la dhisay masjidkii nabiga, markuu khudbaynayo wuxuu ku tiirsan jiray qori meel oo tiir ah ayuu ku tiirsan jiray intaan loo dhisin mimbarkiisii. Markii mimbarkii la dhisay wuxuu aaday mimbarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qorigii uu ku tiirsan jiray wuxuu bilaabay inuu ooyo, xaniinul jidci baa la idhaha, sidii ilmo yaro ooyaya oo kale yaa oohintiisa la maqlay ilaa uu rasuulku ka aamusiye uu ka sasabo. Marka dareenkiisa inuu Qorigaasi inuu rasuul og yahay in uu u degayey naxariista ku soo degaysa iyo wanaaggaas, markii uu fadligii waayeyna uu ooyey, waad garanaysaan. Midda kale, rasuulku markuu ka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, uu ku soo baxay magaalada Madiine, muxuu yidhi oo la arkay oo isha uu ku dhuftay Jabal Uxud? Wuxuu yidhi: "Jabal Uxud jabalun yuxibunaa wa nuxibu", waa buurna jecel annana aan jecel lahay. Marka waxaa lagu tilmaamay buur oo ciid iyo dhagax iyo dhir ka samaysan inay wax jeceshahay, inay wax jeceshahay. Marka taasaa waxaad garanaysaa geedkiina wuxuu jeclaa markii uu waayey inuu u yiloobayo, uu ooyayo. Marka insaanka meeshuu ku dhashay iyo gurigiisii iyo meeshuu ku soo koray iyo meeshuu gurguuran jiray, beertuu qodan jiray, meeluu ku ciyaari jiray, dhulkaa oo idin xidhiidh bay leeyihiin. Ka tegitaankooda oo marka meel kale aad ka aado ooda dib ugu soo noqon, waxay leedahay xusuus iyo dhibaato. Dadkana waa sidaa oo kale. Marka inaad dhulkaagii ka tagto, hantidaadiina aad ka tagto, ehelkaadiina aad ka tagto, arrin sahlan maaha. Markaad Ilaahay dartii uga tagto, waxaad leedahay fadli weyn baad leedahay. Maxaa jira? Markaad wax weyn hurto ood Ilaahay dartii u hurto, waxaad helaysaa adiguna maamuus weyn baad xagga Ilaahay ka helaysaa. Marka waxaana la rabaa marka wax weyn in Ilaahay dartii loo huro, nafta iyo maalka iyo dhulka iyo waxba in la hurabooyo. Calaa ana alhijrata, in la hijroodo, ila Allahi, alle loo hijroodo, iyo mufaaraqata alahli, iyo ahalkii oo laga tago, iyo walwatani, iyo dhulkii, dhulkiisaa laysu jeclaa, fii sabiilihi, Ilaahay dartii looga tago, lam takun, ma ahayn hijradaasi, amran jadiidan, arrin cusub ma ahayn, calaa Cabdillaahi bni Jaxshin, Cabdillaahi bni Jaxsh arrinku cusub ma ahayn. Maxaa jira? Faqad haajara, ninkaasi wuu hijrooday, huwa isaga iyo wa bacdu dawiihi, iyo qaraabadiisa qaarkeed, qabla daalika, markaa ka hor. Markaasi maxay tahay? Markii Madiine loo hijroodee, ila Alxabasha, dhulka Xabasho la odhan jiray oo Geeska Afrikana hadda loo yaqaano, oon marar badan caddaynay, oo fadliga ma aha Amxaarada in la siiyo maaha. Maxaa jira? Ma leh, xataa kama faa'iidaysan oo ma aynan islaamin. Marka dhulku isticmaalku u bixiyey oo Amxaare iyo in la yidhaahdo fadliga oo dhan la siiyaa sax maaha. Shucuub fara badan baa halkaa ku nool Geeska Afrika, waxaana ugu muhiimsan shucuubta Soomaalida ugu muhiimsan, Soomaalida ayaa ugu muhiimsan. Maxaa jira? Waa muslimiin, saasay ugu fadli badan yihiin, fadligaasay leeyihiin. Ma aha maaragtay tacasub oo aan jinsiga Soomaaliga u tacasubayo ma aha, laakiin waa shacbi muslim ah, keligood baa wada muslima. Ma jiro shacbi kale ama qowmiyad kale oo kulligood wada muslima ama islaamka say ugu soo adeegtay Soomaalidu siday ugu soo adeegtay ma jiro. Geeska Afrika islaamku wuxuu ku taagan yahay Soomaali ayuu ku taagan yahay. Midaas waa arrin iska cad weeye. Marka fadligaana maaragtay Soomaali baa heshay inay asxaabta usoo hijrooto. Faqad haajara, wuu soo hijrooday, huwa Cabdullaahi ibni Jaxsh iyo wa bacdu dawiihi, qaraabadiisa qaarkeed, qabla daalika, markaa ka hor, ila Alxabasha, dhulkaas Alxabasha berigaa loo aqoon jiray, haddana la yidhaahdo Geeska Afrika, ayuu usoo hijrooday. Laakina hase ahaatee hijratahu, hijradiisa, haadihi oo tan ah, oo maxay tahay tani? Waa tan Madiine loo hijroonaye. Haadihi almara, markan iyada ah, kaanat, waxay ahayd, ashmala, mid jiro weyn, wa awsaca, oo baaxad weyn bay ahayd. Markaan iyo markii hore markanay hijradiisu ka guda weyn tahay oy ka baaxad weyn tahay. Kaanat, waxay ahayd, ashmala, mid ka guda weyn oo ka shaamilsan, wa awsaca, ka ballaadhan oo ka baaxad weyn. Sababtu maxay tahay? Faqad haajara, wuu hijrooday markan dambe, ahluhu, ehelkiisii, iyo wadawuhu, qaraabadii oo dhan baa hijrooday, oo siday qoys u yihiin qofiba kuma hadhin meesha. Yani rajo dambaba Maka male kamale, way iskaga soo guureen kulli. Reer Bani Jaxshi sida loo yidhaahdo cidi kama hadhin. Iyo wasaa'iru bani abiihi, aabbihii wuxuu dhalay oo idil baa soo hijrooday. Bani aabihi weeye, isaga aabbihii oo Jaxshi ahaa, wax alla wuxuu dhalay, wiilal keliya maaha, rijaalan, rag, Iyo wa nisaa'an dumarba, shayban dad ciroobay oo duqow ah, wa shubbaanan iyo dhallinyaro, carruur iyo ciroolay Soomaalida tidhaahdaa, dhallinyarada carruurtaa lagu daraa, wax kuma hadhin meeshii. Wa fidyatan carruur oo maaragtay raga oo dhadig oo labbaan u jeedaan, iyo wa sabiyaatin iyo gabdho yar yara, yani carruur ama ha maaragtay ha labaadeen ama ha dhadigaadeen, dadkii waaweynaa rag iyo dumarba wax ku hadhay ma leh. Sababtu maxaa weeye? Faqad kaana wuxuu ahaa baytuhu Cabdullaahi bnu Jaxsh raaskoodu ama gurigoodu bayta islaamin, guri Islaam ama raas Islaam bay ahaayeen, saasay ahaayeen kulligoodba. Wa qabiiluhuna qabiila alislaami waxay ahaayeen, bahdiisuna baha Islaam bay ahaayeen. Wa qabiiluhu yani ariiqadiisa, reerkooda oo idil qoys ahaan iyo wujadooda dhan islaamkaa loo wada jahaysayba, cid ka hadhayba ma leh reerkii sidii loo jeeday. Marka waa lasoo wada qaxayba isagoon cidi ku hadhin. Faqad kaana wuxuu ahaa baytuhu gurigiisa ama raaskiisu bayta islaamin, guri Islaam buu ahaa. Wa qabiiluhu isaga jihadiisuna, hadda qabiilah ma aha, qabiilkii lagama wado qabiil Soomaalida qabiil Islaam maahane, af carabiga waa qabiila, waa mu'anas weeye, mu'anas weeye carabiga waa qabiila, qabaa'il, laakiin Soomaalida qabiil lagu tidaa, qabiilkii maaha hadda kan. Marka qabiilka hadda waxa weeyaan waa dariiqadiisa iyo nahjigiisa iyo waxay haysteen oo dhan baaba Islaam ahaa, qabiila iimaanin bay ahaayeen kulli. Marka way soo wada islaameen. Famaa infasaluu kama aynan anbabixin can Makkata magaalada Maka, markay ka anbabaxeen ay ka kab go-een haddaa rabta dheh, markaad ka yaraha fogaato wey. Famaa infasaluu kama aynan bixin can Makka magaalada Maka maba aynan ka bixinba, xataa badad ilaa ay uga ekaato ay ka noqoto diyaaruhum guryahoodii xasiinatan mid tiiraanyaysan, ka'iibatan oo walbahaarsan. Guryihii walbahaaraya waa midda hadda aan sheegayno. Gurigii markuu waayo dadkiisii markuu waayo uu jeclaa uu ku noolaa, wuu walbahaarayaa gurigii, wuu ooyi oo tiirku nabiga ku tiirsanayay waa isagii ooyey. Marka guryahoodii way ooyeen. Dhinaca kale waxaa laga wadaa dee wax dayac tirti iyo midna ma helayo, dabayshaa iska garaacay. Marka taa in laga wadana waa iska dhici kartaa. Xataa badad ilaa ay ka uga ekaato ay ka muuqato diyaaruhum guryahoodii xasiinatan mid tiiraayaysan, ka'iibatan oo walbahaarsan ama murugaysan. Wagadad waxay noqotay khawaa'an mid madhan oo wax alla wax ku jira aan la arkin, khalaa'an oo cidlo ah. Ismidun dee, mid madhan iyo cidlo iyo ismidun. Marka carabigana siduun baa loo kala laba kelmo isku micno dhadhow, marka Soomaaligana waa loo heli. Khawaa'an mid madhan, khalaa'an oo ona ana waa la yidhaha Soomaaliga, guryo ona ah. So dad baa u yaqaana kolley, aniguna waa u aqaana. Guryahani waa guryo ona ah, waxa weyaan cidi kuma jirta wey, waa guryo aan cid degani aan jirin oon la deganayn ono. Waqadad waxay noqotay khawaa'an kuwa madhan oo cid ku jirta aan la arkin, khalaa'an oo aan cidina deganayn oo ona ah oo khaali ah. Kaan lam yakun sidii isagu uusan ahayn fiihaa iyaga dhexdooda aniisun mid la weheshado min qabl hadda ka hor, walam yasmur uusan cawaynin fii rubuucihaa iyaga dhexdeedana saamirun mid caweeya. Yani meel aan ciidina deganaynin wey. Waa si ay Carabta u cabiri jirtay. Waxaanuu ka soo qaatay iqtibaas baa lidaatane gabayo. Kaan lam yakun fiiha aniisun walam yasmur fii rubuucihaa saamiru, gabayo ayay ku jirtay, hadda ma xusuusto. Laakiin nimankii Magaalada Maka xukumi jiray muddo aan ka yarayn 4000 oo sano. Nimankii Aljaraahima markii laga saaray ila magaalada Maka, waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, calayhi wa calaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, iyada oo cidlo ah oo wax degan aan la arkin, yaa geed weyn buu wuxuu hoostiisa keenay xaaskiisii Haajar ahayd iyo Ibraahim. Halkii buu uga tegey, meeshaasuu Zamzam ka soo dhashay. Reer baa soo degay, qoys Carab ahoo Jurhum la odhan jiray. Qoyskaasi markii dambe ka guursaday Ismaaciil, meeshaasay Maka ku noqotay. Marka waxaa ka talin jiray nimankii reer abtiyadii ahaa, Ismaaciil reer abtiyadii, oo la odhan jiray Aljaraahima, yani reer Jurhum weeye. Marka ummad dad fiican bay ahaan jireen. Diintii waxay haysteen islaamka ahayd ee Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil lagu soo dejiyey oo toonna uuna diintii islaamka ahayd ayay haysteen. Muddo kadibna uu la bedbedelay, waad ka garanaysaan, oo shirki iyo balaaya soo gashayoo isagii markii dambe ilaa nabiga laga soo bixiyo isagoo oon diintii waxba ka joogin. Marka way fasahaadeen iyana. Markay fasahaadeen waa lagu soo duulay nimankii, oo niman caraba oo kale oo xagga Yaman ka yimid oo Bani Khusaaca la odhan jiray baa ka qaaday magaaladii, way qaxeen. Marka ninkii ugu dambeeyey ee reer Bani Jurhum ahaa yaa gabaygaa tiriyey oo Maka ugu calaacalayo, Maka ugu calaacalayo. Raxiiqu Maktuumkii ayaan ku soo aragnay: walam yasmur fii Makkata walbasaasa saamiru. Marka waa tiibuu soo iqtibaasay. Kaan lam yakun, sidii isagu uusan ahayn, fiiha magaalo guryahoodii aniisun cid la weheshado min qablu, hadda ka hor uusan ahayn. Walam yasmur, uusan cawaynin, fii rubuucihaa, iyada dhexdeeda ama badhsamaheeda. Rubuucu waa waxa weye wasatu shay wey, guriga dhexdiisa, guriga gudihiisa. Saamirun mid caweeye, yani cidi ku noolayno. Walam yamdi, ma gudbin, gayru qaliilin, wax yar maahane wax kale ma muddo yar markii la joogay, calaa hijrati Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Jaxsh hijradiisii wax yari markii ay ka gudubtay, iyo waman macahu, iyo dadkii isaga la jiray ee qoyskiisa ahaa, maba ayna gudbin wax yar maahane, xataa kharaja, ilaa ay ka soo baxaan, zucamaa'u Qurayshin, Quraysh madaxdeedii, yatuufuuna, iyaga oo ku soo wareegaya ama gaaf wareegaya, fii axyaa'i Makkata, magaalada Maka xaafadaheeda iyaga oo gaaf wareegaya. Oo maxay gaaf wareegayaan? Limacrifati man, bal inay ogaadaan ciddii raxala canhaa, ka guurtay. Magaaladoodii waxay noqotay magaalo laga sii guurayo un, magaalo laga guurana waa magaalo ay u dhammaatay. Waa dadkii magaalada in lagu soo guuraa wanaagsan. Dadku iyagaan garanayn Soomaalida iyo dii dad meel deganaa oo Soomaali ah dad kale ay soo kordegaan iyo way kaabaanoo qaxootiga la soo kordegay iyoydaan. Laakiin xagga cilmiga degaanka iyo dhaqanka iyo in la kahabo maaha. Magaalada waxay camiran tahay markii la soo dego. Meeshii la soo degayo waa camirni, meeshii laga guurayaana way kharaabi. Sababtu maxay tahay? Dadkaas soo degay arsaaqooda unbay wataano ama beer bay falan. Adiga tijaaradii iyo waxaad haysatayna maaragtay way kuu camiri. Dukaankii, dukaan yar haddaad lahayd, macdaar yar, waxbay kaa gadan. Haddii lagaa kala guuray iyaa wax kaa gadanayo? Cid wax kaa gadan male, waad xidhuun adna waad ka kici marka dambe. Laakiin haddii meeshii la soo dego way camirmi, waa meel camiran, waxbaa lagaa gadan, wax walba hagaagi, noloshoo dhan baa hagaagaysa. Masalan dowladaha oo horu maray ee Maraykanka iyo ay ka mid yihiin, magaalooyinku siday u kala horumarsan yihiin waxaa lagu qiyaasaa magaalada sida loo soo degayo iyo sida looga guurayo. Ta laga guurayana waa magaalo sii kharaabaysa oo shaqo laga waayayo. Magaalada la soo degayana waa magaalo khayr baa la keenay. Marka dadka cusub ee yimaadaay khayr bay wadaane, lama kahdo. Marka Quraysh waxay aragtay magaaladoodii oo laga sii guuri. Marka khatar weyn wey, khatar. Limacrifati man, say ogaadaan ciddii raxala, ka guurtay, canha Maka oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, iyo waman ciddii baqiya, ku hadhay oo minha muslimiinta ka mid ah.
Wa kaana waxaa ahaa fiihim odayaashaas gaafwareegaya ama indhaindhaynayay Abu Jahlin ayaa ka mid ahaa, wa Cutbata ibnu Rabiica, iyo ninka Cutba ibnu Abi Rabiica la yidhahdaa ka mid ahaa. Laba oday oo waaweyn oo Quraysha ayay ka mid ahaayeenoo Abujahlna wuxuu ahaa Makhzuumi, waad garanaysaan reer Bani Makhzuum, qoladii markaa ugu qabqablaysnayd magaalada. Ka kalena wuxuu ahaa kuwo aan ka laalaadin oo la yidhaahdo reer Bani Umaya ayay ahaayeen. Labada qoys ee ugu laandheeraysan bay ahayn run ahaantii. Labada qoys ee Quraysh marka la yidhaaho labadaasaa ugu laandheeraysnaa, ogaada. Waxa weye reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Umaya, labadaasaa ugu laandheeraysnaa. Reer Bani Haashim inkastoo ay ahaayeen dadka ugu muhiimsan, laakiin mayna ahayn kuwa ugu laandheeraysan, maynan ahayn. Fa nadara wuu eegay Cutbatu ibnu Rabiica, wuxuu eegay uu jaleecay ilaa manaazili Bani Jaxsh, guryihii reer Bani Jaxshi buu eegay ama uu jaleecay, guryahaasoo tatanaawaxu fiiha ay ku ciyaarayso alriyaaxu dabayshu ay garaacayso, iska da haddaad doonto, ama ay ku ciyaari, dabayl xoog leh ay ka dhacayso weeye, dabayshu albaabada isugu garaaci. Tatanaawaxu ay ku dhabanayso haddii kale ama ay garaacayso fiiha iyada alriyaaxu dabaylihii assaafiyaatu ee boodhka kicinayey, dabaylihii fidhada ama habaaska kicinayey, intaba waa la yidhahdaa boodh, fidho iyo habaas intaba waa la yidhahdaa. Marka dabaylahaas fidhada ama boodhka kicinaya oo ay isku garaacayso albaabadii ayuu eegay, oo watakfaqu ay isgaraacayso, ay garaacayso dabaylihii abwaabaha albaabadeediina ay isku garaacayso khafqan isku garaacid, jiiq jiiqacda albaabadu hayaan yuu arkay. Wa qaala wuxuu yidhi: asbaxat waxay noqotay oo isu beddeshay diyaaru Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshi guryahoodii, khalaa'an kuwa ono ah oo faaruq ahoon cidi joogin, tabkii ahlaha dadkeediina iyadoo u ooyeysa, oo dhawaaqan aad maqlaysa iyo dabayshan isgaraacaya oo intii dadkay ay u ooyeysay. Maxaa jira? Haddii lagu jiri lahaa oo albaabada la xidhi lahaa saa umayna oydeen. Fa qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi: waman haaulaa'i, kuwaasi maxay yihiin? Man haaulaa'i, kuwani maxay yihiin reer Bani Jaxshi ah, xataa tabkiihim addiyaaru, si ay guryihii ugu ooyaan? Waa dad aan qiimo lahaynoo wax u ooyi ma jirto yidhi, naga daa waxaas, wax u ooyi ma leh, dad aan micno lahayn bay ahaayeen, marka cid u ooyi ma leh. Meeshaa waxaad ka garanaysaa haddii qof wanaagsani uu meel ka tago ama uu dhinto in loo ooyayo oo cirkiiyo dhulkuba ay u ooyayaan. Hadduu qof xumi uu dhintana aan loo ooyeynin. Waxaad ka qaadanaysaa aayadda Qur-aanka ahe markuu Ilaahay halaagay gaaladii la yidhi: famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu, cir iyo dhultoona uma ooyin, cir iyo dhultoona uma. Marka ninkii xun waaba laga raaxaysanayaa, dhulku wuu ka raaxaysanayaa ninkii mujrimkii daalimka ah markuu dhinto dhulku wuu kaa raaxaysan. Laakiin ninkii wanaagsan qof alla dhulka meeshuu ka marayey dhulku wuu ooyayaa, meeshuu ku sujuuday maalin maalmaha ka mid ah waanu ku markhaati kacayaa. Marka Abujahl waxaad moodaa inuu wax ka sii yaraha karo dadka xunna aan loo ooyeynin. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Jahlin: waman haaulaa'i, kuwani maxay yihiin, maxay ahaayeen, xataa tabkiihim addiyaaru, ilaa ay guryihii uga ooyaan? Dadka fiican bay u ooyaan, meegaa dad fiican ahaa, dad waxay ahayn diintoodii ka tegayoo iyo dhaqankoodii oo dadkoodii ka hor yimid iyo diintii aabbahood iyo awooyadood iyo isirkoodii bay khilaafeen. Uma markaa kadib oy taasi dhacday oo la ogaaday reer Bani Jaxsh inaan ay wada qaxeen oon cidi ka joogin, wadaca wuxuu saaray Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu saaray yaddahu gacantiisa uu taabsaday weeye, calaa daari Cabdillaahi bni Jaxshin, guriga Cabdillaahi bni Jaxshi ayuu gacanta saartay oo wuu taabsaday weeye. Waa sida hadda aan idhaahno innagu wuu taabsaday, waa meelahaasay ka timid luqaduhu, bilaash maaha, wuu taabsaday bilaash maaha, halkaasun bay ka timid. Uma wadaca Wuxuu saaray Abu Jahlin yadahu gacantiisa calaa Cabdullaahi bni Jaxsh, calaa daari Cabdullaahi bni Jaxsh, gurigiisii ayuu gacanta saartay, uu taabsaday, uu qaatay wey. Faqad kaanat waxay ahayd guryihii markuu saa u eegay guryo badan bay ahne, tii Cabdullaahi buu isagu taabsaday, yidhi anugu tanaan leehay. Sababtu maxaa tahay? Faqad kaanat waxay ahayd ajmala haadihi diyaari, guryihii reer Bani Jaxsh ta ugu quruxda badan bay ahayd, wa aghnaaha ta ugu hodansanna way ahaydoo alaab badan oo la bililiqaysan karo ayaa ku jiray. Wa jacala wuxuu bilaabay markaa kadib yatasarafu fiiha, gurigii inuu iskaga dhaqmo, inuu iska degayba, iyo wa fii mataacihaa, iyo qalabka yiilay alaabadii, kamaa yatasarafu almaaliku, ninka wax iska lihi siduu ugu tasarufo fii mulkihi wixiisi, fii wixiisii oo kale buu intuu u taabsaday yuu gurigii isaga qaatayba. Falamaa balaga, dadku markay inxiraafaan waa iskuwada miduun ogaada, sida hadda inta la inxiraafay dadka guryahooda iyo xoolahooda loo taabsanayo ee la ysaga qaadanayo sidii waxa adigu aad leedahay oo kale, ninkaan bay isku cid yihiin. Abujahl ha ogaado, ninka Abujahl unbay kaasi u taabsaday buu u taabsaday. Falamaa balaga, markii uu gaadhay Cabdallaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bni Jaxshin markii ay soo gaadhay maa sanaca Abu Jahlin, Abujahl wuxuu sameeyey bidaarihi gurigiisii, gurigiisii wixii uu ku sameeyey oo gurigiisii in fitirfaatir loo qaaday uu iska qaatay ninkaasi, markii ay soo gaadhay dakara daalika, arrintaasuu u sheegay lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu u sheegay, ui rasuulka Ilaahayow, gurigaygii waxaa bililiqaystay ninka la yidhaaho Abujahl. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tardaa, miyaadan ku raalli noqonin, yaa Cabdallaahi, Cabdullaahi ow, an yuctiika allaahu, inuu Alla ku siiyo, bihaa, daartaas beddelkeeda, daaran, guri kale, filjannati, jannada dhexdeeda inuu Alla kaa siiyo, miyaadan raalli ku ahayn? Alla ilaah raalli baan ku ahay yidhi. Marka ninkaasi gurigaa uga tegay Ilaahay darti, Ilaahay darti gurigaa uga tegay, saas gaaladu ku taabsatay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay guri kale oo ka fiican oo jannada ku yaalla. Marka wixii aad Ilaahay dartii u hurto kaama lumayaan, laakiin wixii aadan u hurin ee siyaalo kale kaaga lumay waa uun haddee maaragtay waxba ku heli mayso. Qaala wuxuu idhi markaa Cabdullaahi bna Jaxshin: balaa, alla ilaah raalli baan ku ah yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu idhi: fadaalika, kaas yaa laka adiga kuu sugnaaday, guri janna ayaad leedahay. Fataabat, waxaa raalli noqotay nafsu Cabdillaahi, nafsu Cabdillaahi, Cabdullaahi naftiisii baa markaa raalli noqotay oo gurigii ka samirtay, Ilaahay dartii uga samirtay. Maxaa jira? Waa loo magdhabay, Ilaahay baa u magdhabay oo guri ka fiican oo jannada ah yaa Alla ugu bedelay. Wa qarrat caynuhu, ishiisuna way qabowday oo raalli bay noqotay un wey. Taa halkaa uga imow, u imow marka Madiine iyo noloshiisii. Maa kaada, maba tegin ama kuma dhowaanin, labada waad odhan kartaaye, Cabdullaahi ibnu Jaxshe yastaqiru, inuu ku nagaado, uu dego, filmadiinati, magaalada Madiina inuu ku dego, uu saldhigto, uu ku nasto, uu ku raaxaysto, ma uusan sigin. Bacdamaa takabadahu, wixii ka soo gaadhay kadib oo min nasabin, dhibaato ah, fii hijratayhi, labadiisii hijro, aluulaa, tii hore, iyo wathaaniyati, iyo tii labaadba, tii koobaad iyo tii labaad, waxala wixii dhibaatahe ka soo gaadhay. Takabadada waxa weeyaan inkasta oo ay ku abtirsanayso kalimatulkabid, beerka, wuxuu beerka u dhigtay baad odhan kartaa haddaad doonto. Wixii dhibaato ah uu beerka u dhigtay, uu ku samray weeye oo uu maaragtay iska liqay. Waxa o dhan inagu aan isticmaalnaa. Wixii dhibaato uu liqay, wixii dhibaato uu beerka u dhigtay ama beerka u rogtay ama dhabarka u rogtay, saasaan inagu nidhaahnaa. Marka iyaguna takabada bay tidhaahdaa Carabta. Takabada alkhasaa'ira waa kelmad aad loo isticmaalo hadda, kalimatun xaya weeye takabada.
Gaar ahaan haddaad dhegaysato wararka iyo waxaa leeyahay cadowgii takabada alcaduwu khasaa'ira faadixa fi larwaaxi waalmuciddaat. Aad baad uga maqlaysaan, ama jaraa'idka ha ahaato ama ha ahaato idaacadaha, marka laga warbixinayo dagaalada, cadowgii waxaa ku dhacay dharbaaxooyin kulkulul, saasaa la yidhaahdaa. Marka takabadadu waa midaas. Maa kaada, ma sigin, Cabdullaahi bnu Jaxsh liyastaqiru, inuu dego, uu ku xasilo, uu caga dhigto, fi lmadiinati, magaalada Madiina, oo raaxo kama heli wayo. Hore hawl kale ayuu bilaabay. Maxaa jira, qofka muslimka ah uma iman dunida inuu raaxraaxaysto. Tan ma ah tii lagu raaxaysanayey. Qofka muslimka raaxadiisu waa daarta dambe, tan waa daar shaqo, daaru camalin weeye, in la shaqeeyaa la rabaa. Yastaqiru, inuu cagadhigto, uu ku sugnaado, uu ku xasilo, fi lmadiinati, magaalada Madiina, bacdamaa takabadahu, wuxuu beerka u ritay kadib oo min nasabin, rafaad ah iyo saxariir iyo dhibaato, fii hijratayni, labadiisii hijradood, aluulaa, tii koobaad ee la aaday Geeska Afrika, iyo wathaaniyati, iyo tii labaad ee Madiine loo hijrooday. Labadaas wixii dhibaato ee ka soo gaadhay Madiine markii uu degay kuma xasilin oo ninkuu iska shaqaysta raaxaysa ma noqonin. Wamaa kaada, ma sigin, yaduuqu, inuu dhadhamiyo, shay-an waxoo min tacmi araaxati, raaxada dhadhankeeda ah iyo nasashada dhadhankeeda ah, fii kanafi alansaari, ansaarta garabkeeda ama hoosteeda. Kanafka waxaa layska yidhaahdaa waa garabka, garabka hoostiis. Yaani ansaar gurigoodii weeye, gurigii reer ansaareed inuu ku nasto, uu ku raaxaysto, uu raaxo dhadhamiyo ma uusan u dhowaanin. Horey jihaadkii baa ka bilowday, jihaad buu aaday weye, jihaad ayuu horey ka aaday. Wamaa kaada, ma sugin, ma kuma dhowaanin de, yaduuqu, inuu dhadhamiyo, shay-an waxoo min tacmi araaxati, nasashada dhadhankeeda ah, fii kanafi alansaari, ansaarta dhinaceeda uu ku raaxaysto, bacdamaa naalahu, wixii soo gaadhay kadib oo min adan, dhibaato ah ama rafaada ama hagardaamo ah, calaa yadi Qurayshin, Quraysh ka soo gaadhay xaggeeda, xataa shaaa Allaahu, ilaa Alla uu ka doono, uu ka iraadeeyo, an yatacaraba, ninkaas inay soo gaadhaan, liaqsaa imtixaanin, imtixaan iyo jirrabyo kii ugu qadhaadhaa ee ugu qallafsanaa, kaasoo carafahu, uu soo aqoonsaday, fii xayaatihi, noloshiis. Waxaa sugayey in imtixaan aada u qallafsan uu soo maro. Waan arki doonaa imtixaankaasi wuxuu yahay. Wa an yucaaniya, iyo inuu soo dhadhamiyo oo isla miduuna ku soo rafaado, acnafa tajribatin, tijaabo tii ugu qallafsanayd ee ugu caniibsanayd, middaasoo laqiyahaa, uu la soo kulmay, mundu aslama, laga soo bilaabo maalintuu soo islaamay. Sidaa mar hadday tahay, falnurrif, aan jilcinno oon raaricinno, assamca, maqalka ama dhegaysiga aan jilcinno oon raaricinno, liqisati tilka tajriba, tijaabadaa ama tajribadaa sheekadeeda, tajribadii alqaasiyati, ee xanuunka badnayd, almurati, ee qadhaadhayd. Qaasiga waa waxa qallafsan ee xanuunka badan. Tajribadii waatan marka, tajribadan ayay noloshiisa badankeedu, taariikhdiisa badankeedu tajribadan ay ku dhammaan doontaa. Intadaba, wuxuu u doortay, alrasuulu, rasuulku, salawaatu ullaahi calayhi, naxariisaha Ilaahay dushiisa ha ahaadeene, tamaaniyatan, sideed buu xushay, uu doortay rasuulku, oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Sideed nin oo asxaabtiisa ka mida ayuu wuxuu u xushay lilqiyaami, inay soo fuliyaan, biawali camalin caskariyin, falgal milatary kii ugu horreeyey, fil islaami, islaamka dhexdiisa.
Falgal military waa kiiga kan waa run. Marka way jirtay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diray ilaalooyin fara badan, uu qaarkood xataa isagu raacay, laakiin ma dhicin wax iska horimaada iyo wax lagu tilmaami karo falgal military, ma dhicin kan ka hor. Marka falgal military kii ugu horreeyey wey. Fiihim sideeddaa waxaa ku jiray oo ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Jaxshin ayaa ka mid ahaa, wa Sacd ibnu Waqaasin ayaa ka mid ahaa, iyo lix nin oo kale. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: la u'amiranna calaykum, waxaan amiir ama madax idinka dhigayaa, asbarakum, ka idinku adkaysiga badan, cala aljuuci, gaajada ninka idinku adkaysiga badan, waalcatashi, iyo haraadka, ninka haraadka iyo gaajada idinku adkaysiga badanun baan amiir idinka dhigayaa. Intaa waxaa laysku yidhaha Soomaaliga ma taqaanin, lihiin unbaa la yidhaha qofka idinku lihiinka badan, yani qofka aan waxba waxyeelaynine, aan gaajoonayn, aan haraadaynin, kaas wuu lihiin badan yaha la yidhaha, lihiin. Law amiranna calaykum, waxaan idinka dhigayaa yuu yihi rasuulku amiir ama madax, asbarakum, ka idinku lihiinka badan, ka idinku adkaysiga badan, cala aljuuci waalcatash, gaajada iyo haraadka. Uma markaa kadib caqada, rasuulku wuxuu xidhay ama uu guntay liwaa'ahum, calankoodii, calankay sideeddaa nin qaadan lahaayeen, licabdillaahi bni Jaxshin, Cabdillaahi bni Jaxsh ayaa loo xidhay calankii oo loo dhiibay. Fa kaana wuxuu ahaa awala amiirin, amiirkii ugu horreeyey oo umira amiir looga dhigay calaa taa'ifatin, koox oo min almu'miniina ka mid ah. Marka dabcan tan waa nagii faallada ka saaray oo nidhi waa ixda riwaayaat, ama waxa uu laga wadaa meel dagaal ka dhacay, iska hor imaad meeluu ka dhacay, saa unbay sax ku noqon kartaa maahane waxaa jiray wax saa aad u fara badan oo ilaalooyin oo ka horreeyey middan. Xadada rasuulu, rasuulku wuxuu u tilmaamay, uu u xadiday, uu farta ugu fiiqay, licabdillaahi bni Jaxshin, Cabdillaahi bni Jaxsh, wijhatahu, meeshuu aadi lahaa. Meeshuu aadi lahaa waa loo sheegay, meel hebla, meesha la yidhaaho Nakhla ayaa tegaysaa baa layidhi, waa meel Maka iyo Daa'if u dhaxaysa. Marka ciidan marka la diri ee muhiimad la siinayo, waa in muhiimada loo xadido. Militarigu saasuu qabaa, rasuulkaana laga bartay calayhi salaatu wasalaam. Dadka militarigii waa dadka ugu daqiiqsan xagga awaamirtooda. Askariga waxaa la siinayaa amar go-an, halkaas samee, waajib xadidan baa la siinayaa. Marka dadka kalena waxaa la rabaa inay sidaa uga bartaan, oo bal hadda iska soco oo irsil caaqilan walaa ta'mur baa la yidhaha, iska soco waa laga fiican yahay. Qofka waxaa wanaagsan in loo sheego haddaad meel u dirayso wuxuu soo qaban lahaa, si ay u dhacdo inaad la xisaabtanto oo tidaa war hawlihii 1 iyo 2 iyo 3 ahayd maxaad ka soo fulisay, wixii waa la qiimayn karaa. Laakiin haddaad tidhi bal hadda iska bax, irsil caaqilan walaa ta'mure, dee waxay la qumanaato ayuu soo samaynaya. Marka waa laga fiican yahay, maamul ahaan waa laga fiican yahay middaa. Marka waxaad meeshaa ka garanaysaa maamulka saxda ana islaamkaa laga bartay. Maa jira rasuulku sidaasuu wixii iska dhaqaaqa ma odhan jirin, ayuu u xadidi jiray. Xadada arasuulu, rasuulku wuxuu u soo koobay, uu u caddeeyey licabdillaahi bni Jaxshin wijhatahu, meeshuu aadi lahaa. Bal horta meelaha un bal wax soo war raadiya ma odhanine, meel hebla tag baa layidhi. Wa actaahu, haddana wuxuu farta ka saaray kitaaban, qoraal ayuu farta ka saaray. Wa amarahu, wuxuu amar ku siiyey rasuulku Cabdullaahi allaa yandura fiihi, qoraalkaa inuusan dhiganin, uusan fiirinin, ilaa bacda masiirati yowmayni, 2 maalmood markay socdaan kadib maahane. Meel heble adiga tag, xagga aad baa layidhi, meel heble aad, xagga bal aad, wejiga saar. 2 maalmood markaad socoto kadibna qoraalkan fiiri oo ku dhaqan isaga. Falama inqadaa, markii uu gutay ay dhammaatay, falama inqadaa, markii ay dhammaatay, calaa masiirati sariyati, Socodkii ilaalada yowmaani, 2 maalmood markii ay gudbeen oy dhammaadeen, falamaa markii inqadaa ay dhammaadeen yowmaani, 2 maalmoodi markay dhammaadeen, calaa masiirati sariyati, ilaalada socdaalkeedii, socdaalkii 2 maalmood markay gudubtay, nadara wuxuu eegay Cabdullaahi filkitaabi, qoraalkii uu rasuulku uu siiyey yidhi ha fiirinin ayuu eegay. Fa idaa fiihi, qoraalkii waxaa isla kolkii ku sugan, idaa nadarta fii kitaabii, qoraalkaygan haddaad eegto ood fiiriso, haadaa oo kan ah, famdi soco, socaa layidhi, xataa tanzila, ilaa aad kaga furato ood ka gaadho Nakhla, meesha Nakhla la yidhaahdo. Nakhla meesha la yidhahdo, Nakhladu qiimo weyn bay ku fadhidaa islaamka iyo taariikhda islaamka. Waa meeshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Daa'if aaday uu ka soo laabtay, uu 8 maalmood ku maqnaa Daa'if, oo reer Daa'if ay si xun u galeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo dacwadiisii ay diideen, oo ay maaragtay xumeeyeen, oo ay ku soo direen ciyaalo suuqoodii, oo rasuulka dhagax lagala soo daalay. Waa meeshii intuu habeenkii u hoyday isaga oo tukanaya Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jinniga u soo diray, jinniga uu u soo diray oo ay jinku ku dhegaysteen, ay ku islaameen jinkii, ee loo muujinayo ay ahayd waxaa caalam al insi waljinni oo dhan baa ku raacsan, reer Maka iyo reer Taa'if waxba qiima ha u yeelin. Marka Nakhladu halkaa weeye oo bayna Ataa'ifi wa Makka, Maka iyo Taa'if dhexdooda ah, saasaa layidhi halkaa tag. Fatarasad bihaa Qurayshan, Quraysh halkaa ka jeedaali baa layidhi, ama halkaa uga cimilgalna waad odhan kartaa, cimil halkaa ugu gabbo oo war ka keen, war dagaal gal lama odhanin, halkaa tag, waxaa la rabaa inaad halkaa warkeeda ka keento. Qurayshi inay ogaatana waa la rabaa oo ay aragto inayna nabadba ku ahayn, oo xataa rasuulkii iyo ciidamadiisii iyo ilaaladiisii ay gudaha u soo galeenoo Maka iyo Daa'if xataa ayna Maka nabad ahayn, si ay usii cabsadaan. Fatarasad bihaa, meesha Nakhla la yidhaahdo ku gabbaa layidhi, ku gabbo oo halkaas waxaad ka dhigataa dhufays, oo halkaa waxaad ka dhigataa meel ilaalo, meesha dadka ilaaladii ay ku gabbadaan. Rasdi baa la yidhaha, rasd, meesha oo akhbaarta laga ururiyo. Waqif lana, noo soo koob baa layidhaha, noo soo ogow calaa akhbaarihim, warkoodana oo dhanna noo soo isdul taag weeye. Qif lana, annaga isu kaayo soo dul taag, calaa akhbaarihim, Quraysh warkeeda, yani warkooda oo dhan noo keen. Marka ciidamo waxay ahayn ilaalo ah oon dagaal loo dirin ee la rabo inay information iyo war ay keenaan, macluumaad. Wamaa in antama, markii uu dhammaystiray Cabdullaahi alkitaaba, qoraalkiiba muusan dhammaystirin, xataa qaala, ilaa uu ka yidhaahdo, samcan maqlay alla ilahe, wa taacatan yeelayna anigu linabiyi illaahi, ilaahay nabigiisa. Uma qaala liasxaabihi, wuxuu ku yidhi nimankii la socday, ina rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, niman yahow, sala allahu calayhi wasalama, amaranii, wuxuu amar igu siiyey, an amdiya, inaan tago, ilaa Nakhla, meesha Nakhla la yidhaahdeeda taqaaniin, inaan halkaa aaduu rasuulku amar igu siiyey. Oo maxaan talow ka qaban meesha? Liarsida Quraysha, liarsuda Qurayshan, Quraysh si aan halkaa ugu cimil galo oon ugu dhabbado, ugu dhabbacdo. Cimilgalka waxaa la odhan jiray asalkiisa Soomaaliga cimilgalka, cimilgal baa la yidhaha. Soomaaliga waxaa loogu talagalay ama loo bixiyaa la yidhaha cimilgalkaas. Soomaalidu dee geellayda lahaan jirtay, geelun bay lahaan jirtay. Marka dadka reer magaalkii ay iska raalli ahaadeen, af Soomaaligu baadiyuu ka yimid. Marka reer Banaadiriga iyo way ka xanaaqaan oo walba miyi, haddee Soomaaliga xagguu ku dhashay, miyuu ku dhashay, marka hala raalli ahaado. Marka geellay ahaan jirtay. Markii uu geelu libaaxa ka cuno, meel hadday soo degaan libaax badan, in libaaxa la dilo ayaa la dooni jiray. Qoryano ma jiri jirin oo hadee xabad ma jiri jirin.
Waran iyo toori iyo waxsaas in lagu dilay ahayd. Marka haddii libaaxi neef dilo, neef buu kaa cunay, libaaxa waa la eri, meel hoostiisa neefka meel u dhow yaa waxaa laga samaysan jiray god yaa laga samaysan jiray. Markuu habeenkii yimaado uu rabo inuu neefkii cuno, yaa markii isagoo iska baraadle oo neefkii cunaya yaa meel dhow inta looga soo baxaa la dili jiray. Marka meeshaas godka ahee laga samaystay raqda agteeda, halkaasaa cimilgal la yidhaaho, libaaxa dhaqdhaqaaqiisiiyo lagala soconayo si loo dilo. Luqada sida loo samaystay cimilgalku waa halkaas. Markaas aalahaana sidaa ula socda. Marka saasuu rasuulkii amray buu yidhi, liursida Qurayshan, Quraysh si aan ugu cimilgalo oo intaan halkaa ugu gabado Maka ah aan warkeeda ula socdo, xataa aatiihi ow xataa aatiyahu, ilaa aan rasuulka uga keeno biakhbaarihim, Quraysh warkeeda, warka Quraysh ay leedahay oo alla wixii ku saabsan ee akhbaaraha. Waqad nahaanii, rasuulku wuxuu iga reebay, can an astakriha, inaan qasbo, axadan minkum, qof idinka mida, cala almudiyi macya, inuu aniga i raaco, inaan cidna ku qasbana rasuulku iga reebay. Ee faman kaana qofkii ahaaday, faman qofkii kaana ahaaday yuriidu doonaya ashahaadata, shahiidnimo qofkii dooni oo inuu Ilaahay dartii u dhinto meeshaa cidlada ah, ileen waxay af libaax bay galeen, Quraysh bay afka uga galeen, waa 8 nin. Madiinaha dee meel baa imisay u jirtaa? Waxay loo soconayaa ugu yaraan 10 beri, wax ka badan baa loo soconaya. Marka meel 10 beri loo socdaa kugu xigta ciidan iyo gurmad iyo waxaas, cadowgii baa dhinac walba kaa ah, waa lama degaankaa. Marka waa nin uun naftiisii soo qoondeeyey oo isu soo qiimeeyey. Marka qofkii shahiidnimo doonayey anihay soo raacay. Faman qofkii kaana ahaaday yuriidu doonaya ashahaadata, alla dartii inuu u dhinto, oo wayargabu aadna u raba fiiha shahiidnimada, falyasxabnii, aniga hay soo raacay, hay soo raaca aniga, ninkan unbaa isoo raacay, wax kale ma jiraan. Waman qofkii kariha daalika, arrintaa iyada a necab, falyarjic, ha iska laabto, gayra madmuumin, isagoon waxba loo haysanin oo wax eed iyo cay iyo ayna midna jirin, ha iska laabto, wax dhiba ay leedahay male. Faqaala alqawmu, raggii waxay yidhaheen, samcan, anana maqalay, wa taacatan, yeellay, lirasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay. Maanagaad naga xigtaa baa layidhi shahaadada, maanagaad naga xigtaa Cabdullahi bni Jaxshiir. Innamaa namdii, innamaa wax kale meehe, namdii macaka, waan ku raacaynaa, xaytu amaraka nabiyullaahi, meeshuu nabiga Ilaahay ku amray inaad aaddo ayaanu ku raacaynaa. Uma markaa kadib saara alqawmu, raggii oo dhan ee sideedda ah isagoon cidina ka hadhin way socdeen, xataa balaguu, ilaa ay ka gaadhaan nakhlata, meeshii nakhlo ahayd. Wa tafiquu, waxay bilaabeen, yajuusuuna, inay wareegaan, khilaala duruubi, jidadka dhexdooda, jidad yaryara. Duruub waa jamcu darbin, darbin, darab, darb waxa weeyaan waddooyinka wey, wax kale maa, weliba waddooyinka soo xidhma yaa la yidhaha. Kullu man saara, Carabta waxay tidhahdaa kullu man saara cala darbi wasal, qof alla qofkii jid soo gaabmaya raacaay wuu gaadhayaa madaxladiisi iyo meeshuu kusoo dhammaanayay. Marka duruub waa jidadka aan jidka weyn ahayna, kuwa oo cidhiidhiga ah. Watafiquu, waxay bilaabeen, yajuusuuna, inay wareegaan, khilaala duruubi, jidadka dhexdooda, liyatarasaduu, si ay ugu soo dhabo galaan, akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteedii. Kollay rasdi hadda waa taqaaniin iyo cimalgal iyo. Wa fiimaa waqti hum iyagu kadaalika, sidaa ay yihiin oo meel dhabacanayaan, absaruu, waxay arkeen, can bucdin, meel fog waxay ka soo arkeen.
Qaafilatan, safar oo liqurayshin, Quraysh ay lahayd, yay meel fog ka arkeen. Qaafiladaasoo fiihaa ay la socdaan arbacatu rijaalin, afar nin, safar dhan oo xoolo ka buuxa oo afar nin waddo ayay arkeen. Hum afartaa nin waxay ahaayeen Camr ibn Alxadrami ninka la yidhaahdo, waalxakam ibni Kaysaana, wa Cuthmaan ibnu Cabdillaahi, iyo wa akhuuhu, Cuhmaanka walaalkii oo Almugiira ahaa. Afartaa nin bay ahaayeen. Wa macahum, nimankaasna waxay wadeen tijaaratun, ganacsi oo liqurayshin, Quraysh ay lahayd, tijaaradaasoo fiihaa ay ka mid tahay juluudun, maqaar. Maqaarka ilaa waagaaba laga ganacsan jiray, waad garanaysaan. Haddana aad baa looga ganacsadaa, gaar ahaan zoonaha maxara yaalli iyo waad aragteen waxalle waxa harag ku sawiran oo dhan. Marka waxa weeyaan waa ganacsi. Tijaaradana shalayna khashab baan ka hadalay, alkhashab iyo qiimaha uu leeyahay waad ogtiin. Shalaan ka hadlayna khashabka iyo tijaaradiisa iyo juluuddana waxa weeyaan iyo.